Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa 18-ka bisha afraad 2018-ka, 19-ka. Waxaan maanta nagu soo booqday bahda saxaafadda macadka Hayaan Training and Human Development Institute. Runtii farxad bay noo tahay, waa soo dhaweynaynaa, soo dhawaada. Macadka Hayaan waxaa la aasaasay bishii labaad 1-deedii 2018-ka, waxaana ka aasaasnay magaalada Bursaalax. Runtii baahiyaadkan macadka u aasaasnay xilligaas waxay ahayd markaan aragnay baahiyaadka deegaanka ka jira ee dhanka waxbarashada ah, gaar ahaan waxbarashada sare ee ka sarreysa dugsiga sare. Markaan aragnay muddo hooyooyin tiro badan iyo aabayaal tiro badan oo raba waxbarasho sare, markaan aragnay hooyooyin dugsi sare ardadoodii soo dhammaysay oo gobollo kala duwan ardadii u safrinaya, markaan aragnay baahiyaadka dad aqoon-yahan oo tiro badan oo deegaanka jooga iyo dadkii waxbarashada sare raadinayay oo deegaanka ayakana jooga, arda badan oo secondaryyaal dhammaysay oo waxbarashada ka sarreysay ay u suurtagelin oo deegaanka jooga, drop out noqday. Xilliga ayaan waxaan aad iyo aad iskugu taxallujinay inaan sameyno in waxbarasho sare aan raadino. Runtii caqabadaha tiro badan baan kala kulannay oo magaalooyin tiro badan inaan safar ku marno ama meelo kala duwan inaan safar u tagno, annagoo raadinayna in meeshaan aan keenno branch jaamacadeed. Runtii waxay ahayd caqabad aada u adag ama wax aada u adag in magaalo yar oo soo koraysa oo aan weli aan adeegyadii u suurtagelin, dadka in ay ka aaminsan yihiin inay tahay magaalo yar, in waxbarasho noocaas aan keenno aad bay noogu adkaatay. Alxamdulilah, waxaa noo suurtagashay bishii labaad 1-deedii inaan markii koowaad aan ka furno magaalada Bursaalax branch ka loo dhaho macadka Hayaan Training and Human Development Institute. Macadkaana hoos tegaya waxaa la dhaho Jaamacadda Bariga Africa, ayna iska kaashanayaan barnaamijka diploma programka ah. Runtii waxay ahayd fursad qaali ah oo ay ka faa'iidaysateen ama u noqotay mustaqbal fiican ardadii xilliga caqabadaha dareemaysay oo aan shahaadooyinka haysan, qayb shaqaysta ay ku jiraan oo shahaadooyin haysan, arday dugsiga sare dhameeyey oo aan fursad helin ay ka faa'iidaysteen. Waxaan odhan karnaa waqtigaa markii aan imtixaanka qaadnay oo bishii koowaad 1-deeda, bishii labaad 1-deeda aan imtixaanka ardada u fariisteen, waxaa noo suurta gashay ama noo soo baxday natiijo midii aan filaynay ka duwan. Waxaan filaynay inay ardadu dhammaantood u diyaarsan tahay inay noqon karaan ama ay u wada diyaarsan yihiin inay diploma program ka faa'iidaysan karaan. Waxaa noo soo baxday aan natiijadeennii aan xilligaa helnay ay noqotay in ardo badan oo barnaamijka raba inay ka faa'iidaystaan inaysan buuxin karin, sababuhuna ay tahay inaysan u diyaarsanayn ama aysan base-kii hoose inay wax ka dhiman yihiin. Waxaan sameynay inaan ardadii dhammaantood aan ku celino base-ka hoose, gaar ahaan maadooyinka xilliga ay daneynayeen oo ah maadooyinka computerka, maadada caafimaadka iyo maadada accountingka, inaan ardadii basic-ga hoose inaan kasoo dhisno, inaan isku dayno. Xilliga ayaan waxaan bilownay maadooyinkaas oo basic ah. Bishii toddobaad 1-deedii ayay maadooyinkaas aan ardadii ay noo dhammeeyeen. Waxaan xilligaa wixii ka dambeysay aan u qabanay xalfad qalinjabin ah oo ay kasoo qayb galeen dhammaan waxgaradka deegaanka, ardadaasna aan ku siinay shahaadooyinka ay mutaysteen. Intaa wixii ka dambeysay waxaan horey usii wadnay inaan guda galno hadafkii u yaalay macadka oo ahaa in ardadu ay hesho barnaamij diploma program ah oo jaamacadda aan iska kaashano. Runtii waxaa xilligaa noo suurta gashay in macadku uu qabto arday ku dhow 40 arday, ardadaas oo ahayd arday maaragtay u diyaarsan ama arday jaamacad dugsi sare kasoo baxay oo rabo inay waxbarashada ka faa'iidaystaan, iyo dadka aqoonyahanka ee deegaanka jooga ee marka ayakuna raadinaya inay waxbarashadooda upgrading ku sameeyaan. Xilligaa wixii ka dambeysay macadku ardada uu qabtay dhammaantood ma aysan noqon, runtii kama aysan wada faa'iidaysan fursadda because of sababo jira awgood oo ay ka mid tahay arday ka bedeshay magaalada, qaybtood ka guudhay, qaybtood xanuuna ku timid. Qayb waxaa noo suurta gashay in maanta arday 32 arday ah inay maanta dhigtaan macadka oo ay dhigtaan saddexda kuliyadada: kuliyadda caafimaadka, kuliyadda computerka iyo kuliyadda accountingka, ayna yihiin runtii arday ka faa'iidaysta fursadda qaaliga ee soo madhay. Sidoo kaleeto macadku wuxuu qabtaa ama uu bixiyaa waxbarashadii hoose oo basic ahayd, oo ahayd markii hore meesha aan kasoo bilownay asaaskeena, oo ahayd inaan bixino waxbarashada hoose oo ah caafimaadka iyo sidoo kaleeto maadada computerka oo aan bixino. Runtii waxay ahayd ama waxaan oran karnaa waxaa fursad qaali ah oo deegaanka kusoo siyaaday, oo markii koowaad ee waxbarasho noocaana ama macadkii koowaad oo waxbarasho noocaas deegaanka ka bixiya. Horumar badan buu macadku gaaray oo ay ka mid tahay in ardada dhammaantood aan wada siino ama ardada xilligaa dhammaystay computerka, caafimaadka, inaan dhammaantood wada siino shahaadooyinkoodii. Sidoo kaleetana arday 14 arday ah inay maanta sidoo kaleeto ay dhiganayaan maadada caafimaadka iyo maadada computerka oo basic ah inay wada dhigtaan. Ayakana aan rajeynayna bishan shanaad inay wada noqon doonaan ama ay dhammayn doonaan oo ka qalin jebin doonaan. Ardada diploma programka ah waxay bishan 27-deeda u fadhiisan doonaan imtixaankooda ugu dambeeyey ee finalka ahaa. Imtixaanka wixii ka dambeysana waxay heli doonaan ama aan siin doonaa ayakana xalfadda wixii ka dambeeya inay shahaadooyinkooda ay wada helaan oo ah shahaado Jaamacadda East Africa ay u samayn doonto. Runtii waxaan odhan karnaa waa horumar Ama waa markii koowaad oo barnaamij noocan oo kaleeta deegaanka uu ka hirgalo. Macadku waxa uu leeyahay higsi fog iyo mid dhow labadaba. Higsiga dhow ee macadka waxa weeye in ardada deegaanka aan siino waxbarasho tayo leh oo runtii anfacaysa. Macadku wuxuu sidoo kaleeta uu leeyahay himilo aan oran karno waa himilo fog. Macadku waxyaalaha ugu taamaya waxaa ka mid ah inaan sameyno xarun ama inaan sameyno xarun oo isagu leeyahay. Waxaa ka mid ah sidoo kaleeta inaan macadka aan rabno in higsigiisa ay ka mid tahay inuu soo saaro jiil deegaanka iyo dalkan wax ka bedela. Macadku waxaan rabnaa inuu noqdo hoy ay dadka waxbarashada sare raba inay dhigtaan ay ka faa'iidaystaan. Caqabado tiro badan baa macadka haysta baan oran karnaa. Caqabadaha macadka haysta ugu waaweyn waxaa ka mid ah xagga library-ga, oo runtii ardayda buugta way haystaan, laakiin library-ga uusan u diyaarsanayn. Waxaa sidoo kale ka mid ah caqabadaadka haysta xagga kombiyuuteraadka, ayakana xoogaa caqabada ka haysta ama kombiyuutarada oo ku yar baan oran karnaa. Dhismaha oo isagana ah waa maxay dhismo kire ah. Waxay ka mid yihiin dhammaantood caqabadaha haysta macadka. Insha Allah kuwaasoo aan rabno inaan mustaqbalka dhow aan dhammaantood ka baxna haddii Allah wadal ogolaado, oo aan rabno inaan ardada u diyaarino xarun iyaku ay leeyihiin oo ardadii ay ama macadku oo isagu leeyahay, taasoo ardadu ay wax ku baranayaan. Iyo sidoo kaleeto muugta aan hayno iyo resourceka aan hayno inaan haddii aan awood aan u yeelano inaan la kaashano ama cid kasta oo maarata nagala qayb qaadanaysa iyo dadka deegaankaba aan kala kaashano inay barnaamijka nagala qayb qaataan. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo ardada dhigata maanta macadka iyo ardada kaleeto ee ka qalin jebinaysa sanad dugsiyeedkan imtixaankooda u dambeysay u fariisanaya. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay imtixaanka u dambeeyo bishan gudaheeda u bilaabanayo, inuu Ilaahay u fududeeyo, ayna noqdaan arday deegaanka wax ka bedela. Runtii macadka waxaan u furnay waxay ahayd in la helo jiil deegaanka wax ku bartay, ilaa jaamacadda deegaanka wax ku bartay, waxna ka bedela deegaanka. Waxaan rajaynaynaa inay ardadaas ay risaalada qaadi doonaan, in wixii aan barnay, aan isku taxallujinay, aan dhididkeena iyo waqtigeena gelinay, inay noqon doonaan kuwa deegaanka wax ka bedela ayaan rajaynaynaa haddii Allah wadal ogolaado. Aad baana u mahadsantihiin.